Maanta dalka marxalad gabagabo maraya, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Waxaan isleeyahay waxaa mudan murashax horteeda ka muuqdo. Fariinta kooda u diray waxaa waaye waa usii yani hambalyo aan leeyahay, insha Allah waa ku guulaysanaysaa, waa usii congratulation sii dhahayaa. Marka labaad waxaan leeyahay fikrado iyo tiim aad meesha aad keeni doontaa, naqo dad dadka nin madaxweyne dadka isku wada. Dadka hadda way kala tagsan yihiin, qalbiyada isku soo duma. Fariintaasaan madaxweynahana u dirayaa, waan u hambaleynayaa insha Allah.
Ilaa iyo afar musharaxaana taaganoo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo iyo musharaxa Burka. Afartooda yaa dooran lahayd?
Waan dhowahay. Aniga magaceyga waa Xuseen Axmed Axmed. Marka waxaan dooran lahaa aniga musharax Burka.
Waaya, maxaa ku dooratay ninkaa oday?
Waxaan jeclaan lahaa inuu ninkaas dalka iyo dadka iyo diinta yani inuu wax u qaban doono insha Allah.
Sax.
Haa.
Codkaaga yaa siinaysaa isaga?
Musharaxa Burkaa siinaya codkeyga.
Waa gartay. Musharaxiinta kale maxaa u dooran weyd marka?
Wallaahi musharaxiinta kale waxaan u dooran waayay, mataqaanaa, markii hore ayaga way soo arkeen, wayna soo qabteen, wax faa'iide aan ka arkin ma laha. Insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inaan ogaano ninka cusub aad doorano, asigana wuxuu noo qaban doona insha Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa waddankan in amniga Ilaahay u siyaadiyo oo madaxweyne oo samata bixiya oo ummaddan u naxa Ilaahay u keeno. Musharaxan waa musharax cancan dhalaya. Waxaan isleeyahay isaga weeye kuwa hadda musharaxiinta taagan midka ugu roon. Ra'yigayga markaan qiimeeyo, isaga ayaan isleeyahay dalkan wuu sii wadi karaa.
Waa dhowahay walaal. Intii musharaxiinta inta tartamaysa magacyadooda ma ii kala sheegi kartaa adigoo raalli ah?
Xasan Sheekh, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo ninkii ay leeyihiin Burka, musharaxa Burka.
Haa, Burka ma ku jiraa? Burka waa ninkii dhahay waaye hadda ka hor shaqa abuurisaan u sameynaya dhalinyarada oo dhan si wadanka bur looga aaso. Ninkaasaan u adeynaya aniga. Ani ahaantayda ninkii shaqo ii abuurayo, dhalinyaradu shaqo u abuurayo, ninkaasaan u odayn lahaa aniga. Kaarkayga odeyntan waa wataa, waa kaasa.
Kaarkaaga codeynta?
Waa wataa, haa. Burkaan iga go'on hadday bisaas tahay. Burkaba hadduu ku jiro codkayga aniga waxaa iskale ninkii shaqa abuuris noo sameynaya, saasaan ku dhihi lahaa aniga.
Maxaa ku dooratay Burka marka?
Waxaan ku doortay aniga shaqaan rabnaa dhalinyar haddaan nahay, shaqa la'aanaa na deji. Farmaajaa soo koray, Sheekh Shariifaa soo koray, Xasan Sheekh Mahmuudaa soo koray, baadmundaan saan u nahay. Ninkii shaqa abuuris noo sameynaya, shaqo oo maaragta meel loo raacay maalin walba, shaqo meel loo raacay ninkii noo sameynaya, ninkaasa ninkeena waana musharax Burka, asigaan u odayni lahaa anigu.
Codkaaga yaa siinaya?
Musharax Burka.
Horta aniga haddaa fikirkayga dhiibto, waddanka horta waa waddan dimuqraadi ah, ka fiican ma lahan maanta. Wadamada qaar sida hadda Afghanistan oo kale dhibaatooyin badan ay soo martay, waxayna u xukun tagtaa shareecada Islaamka. Maanta falilahi alxamdu meel fiican ayay marayaan markii laga tago noloshooda iyo ammaankooda iyo nabadgelyadooda. Soomaaliya wallaahi waxaan Ilaahay diintiisa ahayn ma anfacayso. Waddanka dimuqraadiyad iyo dastuur iyo qawaaniin iyo xeerbeegta waa lagu baraaweeyey, waxba wuu ka tari waaye. Maadaama maanta musharax hadduu jiro oo diinta Islaamka ku xukumaayo oo ciidamada shisheeye ka saarayo waddanka, oo wixii markaas elaboorka loo arko inay waddanka dhibaato ku hayaan waddanka ka saarayo, waa falilahi alxamdu, waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan taageersanahay Burkaan taageersanahay, codkeyna kal ilaab asaan u siina hadiiba Ilaahay dhaa. Asaan taageersanahay, asaana waxqabad leh saan ani aan ka filahay. Waa musharax cusub oo hadda soo baxay, dalku wax inuu u qabtaa ka yaabnaa haddii Ilaahay dhaha, waanu ku qanacsannahay.
Waa gartay. Maxaa ku dooratay Burka marka?
Waxa waaye macnaha nin oo soo halgami waaye oo haddana macnaha madaxweynenimadu ku cusub. Saan filayna in macnaha mujtamaca iyo shacabka iyo maatada inuu wax u qabanayo aan filayna haddiiba Ilaahay dhaha.
Waa gartay. Codkaaga marka yaa siinaya?
Si kal ilaabe waxaan u siinaa codkey Burka, waana taageersanayaa.
Kaarka codeynta ma qaadata adiga?
Kaarka codeynta waa wataa, kanaa ka mid eh, asaanu codeyna haddii Ilaahay dhaha.
Xildhibaanada aad fariin ugu diraa. Xildhibaanada fariinta u diraa waxay tahay in la fiirinin waddankan, in la dhaqaale la fiirinin oo qofka codka u baahan in la siiyo. Ma ahan in la raadiyo qof qabiil iyo qof oo waddanka burburi karo iyo dad galgey karo. Waa in la siiyo qofka u qalmo codka, inuu qofka u qalmo.